Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, gaar ahaan waaxda cashuuraha berriga, ayaa maanta xafiis cusub ka furatay xarunta guud ee Rugta Ganacsiga Somaliland. Munaasabadani lagu daafurayey xafiiskan cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, saraakiil ka kala socday waaxda cashuuraha berriga ee wasaaradda maaliyadda iyo rugta ganacsiga. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Maaliyaddu doonaysa inay fuliso oo ahaa in cashuur bixi adeegyada aanu qabano cashuur bixiya meel kasta u gaarno aanu fududaydino. Macnuhu maaha in xafiiska aanu halkan ka furnay maanta uu yahay mid aanu cashuur ku ururayno, laakiin waa mid aanu ku kobcinayno xidhiidhka aanu cashuur bixiyaa la leenahay. Waana ku mahadsan yahay runtii rugta ganacsiga oo himiladan aan hore uga soo discuss garanay, xafiiskana na siiyey. Insha Allah haddii la dhaho, xafiiskan waxa qabanayaan waxa weeyaan waa meel cashuur bixiyaha caawin xogsiin ah iyo meel cashuur bixiyo u caban karo dukumentiyada wasaaradda ka soo baxa ee directiveska ah kala duwan, xeerarka, hagayaasha, bugaagta kale kala duwan, foomka, wax kastoo cashuur bixiya u baahdo halkana laga helayaa. Maadaama rugta ganacsigu ay tahay albaabka ugu horeeya ganacsiduhu ka soo gelayo ganacsigiisa uu bilaabayo ee uu iska diiwaan gelinayo inta aanu liisamada kala duwan ee wasaaradaha kala duwan qaadan, membershipka ay siinayso rugta ganacsigu ayaa waxaynu uga faa'iideynay wasaarad ahaana in qofku xogihii cashuuraha uu halkan ka helo. Sidoo kale xafiiskan wuxuu qabanaya aada u muhiima in diiwaangelintiina aan halkan keennay, diiwaangelintii cashuur bixiyaha iyo nambarkii aqoonsiga cashuur bixiyaha halkan aanu keennay, bugaag badan oo runtii cashuur bixiyaha caawin doona oo u sahli doona in cashuuraha ogaadana waanu keennay, brochures badan waanu keennay insha Allah haddii la foomkii waanu keennay, adeegii loo baahnaayoo dhan marka laga reebo in juwan la jaro uun halkan aanu insha Allah keennay.
Sidaa uu sheegay agaasimaha cashuuraha beriga, runtii mar walba ganacsatada iyo wasaaradda maaliyadda waxaa ka dhexeeya xidhiidh dhow oo wada shaqeyneyd, hadday tahay shuruucaha soo baxa iyo wixii ka soo baxa wasaaradda ee la fulinayo, iyo haddii ay tahay dhibta ama cabashada ka timaada ganacsatada, oo uu yahay chamberku bridgeka isku xidha labadaas. Soomaalida waxay tirahdaa wixii umusha u daran baa ilmahana u daran. Haddii ganacsatadii hagaagtana wasaaradda maaliyaddu waa hagaagaysaa oo dakhligeedu waa badanayaa, haddii ay wasaaraddu hagaagtana dalka iyo dalku waa ina hagaagayaa.
Farxad bay noo tahay inaynu joogno one stop shopka afraad. Waa ka warqabtaanoo waxaan baryahanba doonaynay, annagoo kor u qaadayna adeega ay wasaaraddu u hayso shacabka iyo cashuur bixiyayaasha, in adeega loogu geeyo goobahooda oo runtii loo fududeeyo, iyadoo laga hortegayo inay meelo dhaadheer iyo xafiisyo fogfog u tagaan. Kolkaa saa ka warqabtaan, shalay waxaanu joognay wasaaradda gaadiidka, 2 wiig ka hor meelahana waxaanu joognay one stop shopka isna wasaaradda shaqogelinta iyo immigrationka. Maanta kana way nagan joognaa, ka wasaaradda ganacsiguna runtii isna wuu shaqeeyaa. Kolkaa waxaas dhan waxay naga tahay koruqaadka adeega aynu hayno cashuur bixiyaasha. Cashuur bixiyaasha cidda ugu mudanna waa idinka. Runtii sharaf iyo qadaro weyn baan idin haynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani soo xidhay islamarkaana si rasmi xadhigga uga jaray xafiiskan cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ay ku yeelanayso rugta ganacsiga wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda uu xafiiskan u leeyahay wasaaradda maaliyadda.
Maanta oo Salaasaa oo bishu tahay 27 Oktoobar, waxaynu halkan si rasmiya ugu daahfuraynaa xafiis wasaaradda maaliyaddu ay ku dhex leedahay rugta ganacsiga. Xafiiskan waxaa siiyey wasaaradda oo martigeliyey rugta ganacsiga. Markaa runtii waxaan jeclahay si gaara in uga mahad celino rugta ganacsiga iyo ganacsatadaba gaar ahaan. Xafiiskan wuxuu qaban doono waa laga hadlay, laakiin guud ahaan furitaanka xafiiskan wuxuu ka mid yahay geedi socodka maamul wanaagga ayuu runtii ka mid yahay. Ujeeddadiisu waxa weeye in ganacsatada iyo wasaaraddu ay si fudud isu soo gaadhaan oo uu noqdo one stop shop amba meel amba goob loogu yimaado xog kasta oo ganacsaduhu isagu markaa uu ka rabo inuu ka ogaado wasaaradda, wasaaradduna ay ugu fidiso, ay ugu gudbiso xogta aan lagama maarmaanka ee loo baahan in la gaadhsiiyo ganacsatada ay gaadhsiiso.